بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 37aad ee kitaabkii Alfiyaha Ibn Malik. Waxaan ku soo jirnay tawaabicdii, nactigii iyo tawkiidkaan dhammaynay. Baabulcadaf ayaa casharkeenu hadda ka bilaabanaya, gaar ahaan beytka 534. Alcadfu hada maxaluhu wa mabxathuhu, wixii la isku cadfayay uu ka hadlayaa. Haddana cadafka waa laba qeybe, cadfulbayaan iyo cadfunasaqe. Cadfulbayaan ayaa halkan ka gelaynaa, cadafkii wax ku cadaynayay. Wuxuu yidhi: alcadfu ima duu bayaanin aw nasaq, waalgaradu alaana bayaanu maa sabaq. Alcadfu cadafkii, ima duu bayaanin caddayn mid u saaxiiba inuu yahay, aw nasaqin nasaq oo isku xirkii mid u saaxiiba inuu yahay, labadaas weeye. Waa labadaas. Cadfulbayaan waa midka oo keligiis isagoon wax xarafa la adeegsan lagu cadfayo, kan kaleo lagu caddaynayo. Cadfu nasaqna waa midka xarfihii la iskula cadfayo. Walgaradu ujeedka, alaana hadda halkan looga jeeda baabkan aan joogno, bayaanu maa sabaqa kan hormaray la caddayntiisa weeyo cadfu nasaqa ah. Hadda cadfu nasaqa ayaan caddaynaynaa, cafwa, cadfulbayaanka wey beytkan waxaan ku caddaynayna, cadfulbayaanka caddaynayna. Fadulbayaani caddaynta midka u saaxiibka ahi taabicun waa mid raacaya. Kow waa taabic, taabica wixii kaloo dhana la wadaaga, taabicaasoo shibhu sifati sifada shabaha, sifadu u eg yahay, taabicaasoo xaqiiqatulqasdi qasadka iyo ujeedka dhabtiisu munkashifatun bihi asaga ay ku caddaanayso, xaqiiqadii asagay daaha uga qaadmaysaa. Mathalan marka aan idhaahno aqsama billaahi Abu Xafsin, Abu Xafsin, aqsama billaahi Abu Xafsin, Ilaahay waxaa ku dhaartay Abu Xafs. Haddii markaas dhowr Abu Xafsi ay meesha joogaan ee uu shaki naga galo, Cumaru aan leenahay, Cumar ah. Ha, aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar. Cumarkaasi marka waa cadfulbayaan, Cumaru ah aan leenahay. Wuxuu caddeeyey Abu Xafsiga halkaas looga jeedo ayuu caddaynayaa. Marka waa mushbihu sifa, shibhu sifa, sifadii u shabaha, nactigii u shabaha. Wuxuu ka shabaha fi idaaxi matbuucihi, matbuuciisa inuu caddaynayo, iyo wa cadami istiqlaalihi, iyo inuusan madax banaanayn. Cumaru ah aan leenahay. Marka Cumaru waa cadfulbayaankii, waxay caddaysay Abu Xafsi qofka looga jeedo. Waa ka tagnay. Waa yahay. Wuxuu yidhi marka fa awliyansiihu cadfulbayaankii min wifaaqi alawali kan hore oo matbuuciya la waafaqidiisa waxaad ka siisaa maakii sii annactu nactigii weliya uu kala xiriirsaday min wifaaqi alawali kan hore waafaqidiisa. Cadafku, cadfulbayaanku wuxuu matbuuciisa ka raacayaa, cadfulbayaanku wuxuu kan uu macduufka u yahoo caddaynaya ka raacayaa wixii nactigu uu ka raaci jiray matbuuciisa oo ifraadkii, jamacii, tathniyadii, tadkiirkii, ta'niidkii, godkii, kordhigii, hoosdhigii, wuxuu ka raacaya. Waa ka tagna. Faqad yakuunaani inay ahaadaan ayaa dhici karta cadfulbayaankii iyo wuxuu caddaynaya munakarayni laba nakiro, labadaba inay nakiro noqdaan ayaa dhici kartaa. Kamaa yakuunaani sidii ayba u ahaanayeen mucarafayni laba la tacriifiyey, oo waxa weeye labaduba inay macrifo noqdaana dhici karta, labaduba inay nakiro noqdaana dhici karta. Oo hadda markii aan nidhi aqsama billaahi Abu Xafsin Cumaru, labaduba macrifo ahan. Abu Xafsi waa macrifo, Cumarna waa macrifo. Nakirana waxaa ka mid a iyagoo noqonaya ina lilmuttaqiina mafaaza, kuwa Alla ka cabsada waxay leeyihiin Liibaan, meel ay ku liibaanaan. Xadaa'iqa ah, beerahaas ah, xadiiqooyinkaas ah. Marka xadaa'iqa waa cadfulbayaan oo mafaazta ayay caddaysay, waana nakiro. Mafaazna oo la caddaynayo wixii cadafka hore ah, kan wax lagu dul cadfay oo la caddaynaya ahna waa nakiro, oo mafaaz waa nakiro, xadaa'iqna waa nakiro. Wakaas labadiiba nakiray noqdeen.
Waxaa ka mid ah yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuuna. Zaytuuna waa zaytuunatin ah, zaytuunatin waa cadfulbayaan oo waxay caddaynaysaa shajarada geedka. Wayusqaa min maain sadiid, wayusqaa min maain sadiid, min maain sadiidin ah caruunkii. Sadiid waa cadfulbayaan oo maa ayay caddaynaysaa. Labadiiba waa nakiro. Marka shajaratinna waa nakiro, zaytuunatin waa nakiro, maain waa nakiro, sadiidin waa nakiro, waa kuwaas. Wa saalixan libadaliyatin yuraa fii gayri naxwi yaa ghulaamu yacmuraa. Meeshan wuxuu noo sheegayaa wax kasta oo cadfulbayaan noqon karaa bedelna waa noqon karaan markii laba mas'ale laga reebo. Markaasuu wuxuu yidhi wa saalixan libadaliyatin yuraa, wa yuraa waa la ogaadaa cadfulbayaankii saalixan mid usuubada ayaa lagu ogaadaa libadaliyatin bedelnimo usuubadaa. Ha, yacni kulu maa saluxa an yakuuna cadfa bayaanin jaaza an yakuuna bedela, bedel inuu noqdo waa dhici karta oo bedel ha waa noqon karaa. Aqsama billaahi Abu Xafsin, ilaahay waxaa ku dhaartay Abu Xafs. Cumaru ah meeshaan ka lahayn, Cumaru ayaa ku dhaartay aan dhihi karna bedel. Ha, ilaa laba mas'ale maahane oo wuxuu yidhi fii gayri naxwi yaa ghulaamu yacmura, markii laga reebo fii gayri naxwi yaa ghulaamu yacmura, yaa ghulaamu yacmura iyo wixii la mid ah kayrkood dhexdooda ayay bedel uu noqon karaa, labada wixii masaladaas aan ahayn. Iyo wa naxwi Bishrin, Bishir naxwigiisa oo taabici lbakriyi, Bakri taabiciisii ahaa. Wuxuu leeyahay labadan masala ka soo reeb. Masalada koowaad waxa weeye, macnaha waxaan soo niray mathalanba cadfubayaanku waxa weeye wuxuu noqon karaa bedel. Laba masala laga soo reebaya. Labada masale midda koowaad waxa weeye haddii uu taabicu yahay, u fiirso, taabicu haddii uu yahay mufrad kow, macrifo ah, mucrabna ah, matbuucuna uu yahay munaada. Mathalan ba waxa weye yaa ghulaamu ghulaamow yacmura aan leenahay, yacmura ah aan leenahay, waa cadfulbayaan. Yacmura ah, yaa ghulaamu wiilkii ama addoonow, yacmura ah. Yacmura marka waa cadfulbayaan, bedel kama dhigi karno, yacmurow ma dhihi karno. Maxaa yeelay marka u fiirsa yacmur waa taabici oo mufrada, waana macrifo, waana mucrab, matbuuciina waa yaa ghulaamu oo waa munaada. Markaas waxa weeye yacmur waa cadfulbayaan bas, yacmur kama dhigi karno bedel. Maxaa yeele haddii aan bedel ka dhigno bedelku takraaru caamilu qaba oo yaa ghulaamu yaa yacmuru ay noqonaysaa, markaasna dama lagu binaynaya. Hadda halkaana waxa weeye dama laguma binaya, yacmura aa laleeyahy. Maxaa yeelay munaadaha waa mabniyun cala dam, munaadahan hadda yaa ghulaamu, laakiin fi maxali nasbin wey oo mansuubaadka waa tan lagu daraa. Marka yacmura maxalkaas ayaa la raacsiiyey icraab ahaan oo waa la kordhiga. Haddana marka haddii marka yacmura annagoo dhahayna ma soo geli karna munaade, waa ka tagna. Masalada labaad waxa weeye wuxuu yidhi iyo wanaxwi Bishrin, Bishir naxwigiisa aan bedel laga dhigi karin, Bishirkaasoo taabici lbakriyi, Bakri raacayay. Waxa mathalan ba wuxuu nin gabya wuxuu leeyahay ana bnu taariki lbakriyi, aniga waxaan ahay bakriyi kii ka tegey. Taarigaas marna waxa weeye fasiro kala duwan ayaa macnihii macna ku fasiran, alladii taraka ayaa ka mid ah, Bakri kii ka tegey aan ahay, inankiisii ahay, Bishrin ah taarigaasi, Bishrin ah taarigaasi. Marka waxa weeye masaladan marka ma lagama dhigi karo bedel. Oo waxa weye masalada labaad waxa weeye haddii uu taabicu, u fiirso, taabic oo Bishir ah uu al ka khaali yahay, al haddii uu ka khaali yahay macnaha mathalan ba taabici ayaa al ka maran. Kow, matbuucina al u wataa, matbuuciina waxaa loo idaafeeyey Wax alwata oo attaarik waa matbuuci, waxaana loo idaafeeyey al mid wato albakriy ah. Mathalan ana daaribu rajuli waa la ogolaa markii oo waslu albida almudaafi muktafar in wusilat bithaani kaljacdi shacar. Marka ana daaribu rajuli Zayd oo kale weye, ha Zayd. Marka markaas ay saas noqoto bishri bedel kama dhigi karno, maxaa yeele haddii aan bedel ka dhigno waxaa imaanaysa inaan idhaahno ana bnu taariki bishir, ha ana bnu taariki bishir. Marka oo takraaru caamil ayuu qabaa markaas. Ha marka masaladaas ma ay ansaxayso in bishir aan ku cadafno halkaa hore. Kaas wey waa yahay oo bishir macnaha cafwan bishir waxay cadfo bayaan u tahay bakri. Ana bnu taariki albakriyi, bakri kii ka tegay inankiisaan ahay, bishrin ah bakrigu saas weye. Marka ma dhihi karno bishrin kii ka tegey, oo markaas waxaa imaan lahayd inaan idhahno ana bnu taariki bishrin, attaariki bishrin, oo iyana saas oo kale takraarulcaamila imaanaya. Marka waxaa imaanaysa attaarig oo alwata in bishri loo idaafeeyo, mana suurtagelayso, lama ogola. Marka labadaas mas'alo lama ogola in cadfulbayaankii bedel noqdo. Walaysa an yubdala in la bedelaahi ma ahaanin bilmardiyi wax laga raaliya. Meeshaas wuxuu ku ishaarayaa yani madhab alfara iyo farisi ayaa waxay qabaan in oo maaragtay ayaa warkoodii uu ku ishaaraya halkaas. Uu diidaya, wuxuu leeyahay maya, lama bedeli karo. Cadfunasaqi, halkan waxaan ka gelaynaa cadfunasaq. Cadfunasaqu waa kii la iskula cadfaya xaraf oo xuruufta soo imaan doonta ah. Markaasu wuxuu yidhi taalinkii raacaya bixarfin xaraf raacaya, xarafkaasoo mutbicin wax raacsiinayo, macnaha macduufka raacsiinaya macduuf caleyhiga, cadfunasaqi weeye. Kaas cadfunasaq ayaa la yidhaahdaa. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, okhsus gooni yeel, biwuddin jacayl ku gooni yeel, iyo wa hanaa'in ammaan, man sadaqa qofkii run sheegay. Marka biwuddin wa hanaa'in, ha wa hanaa'in wowdaas waa xarfu cadaf, hanaa'inna waa macduufu caley, macduuf weeye, wuddin taasaa macduuf caleyhigiya. Marka wowdaasaa xarfu cadaf. Falcadfu cadafkii mutlaqan xaalu yahay kii la itlaaqay, biwaawin wow ayuu ahaaday, ha oo waawdii cadfu itlaaq keenaysa, uma faain ayuu ahaaday, xataa ayuu ahaaday, am ayuu ahaaday, ow ayuu ahaaday. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey aad tiri fiika afkaaga waxaa ahaaday sidqun run iyo wawafaaun oofin. Sidqun wa wafaaun wakaas wa wafaaun waa wowdaas xarfu cadaf weye. Marka waxa weeye xuruufta xarfu cadafka waa laba qaybood, wax oo macduufka iyo macduufu caleyhiga ay isku cadfayaanba lafdan wa macnan ka wadaajinaya, iyo wax lafdi kaliya ka wadaajinaya. Inta hadda uu sheego wowda iyo thuma iyo fa'da iyo xataa iyo am iyo ow, waxa weye mutlaqan uu yiri, mutlaqan ay ka cadfayaanoo ay lafdan wa xukman weye. Ha falcadfu mutlaqan ha ay lafdan wa xukmaa, waa lafdi iyo xukm ahaan. Ha falcadfu cadafkii kaainun biwaawin uu ahaada iyo waxa ka dambeeya mutlaqan xaaluu yahay cadafkaas ayuu waaw yahay, oo macnaha lafdan wa xukman la iskaga cadfayo. Waa fiika sidqun wa wafaaun taas weye. Wa atbacad way raacsiisay lafdan lafdi waxaa raacsiiyey faxasbu oo kaliya, oo saddex xarfahan soo socdaay lafdiga kale iskaga cadfaan macnaha maya, bal ayaa raacsiisay, walaa ayaa raacsiisay, laakiin ayaa raacsiisay. Wadalika ka qowlika dhihidaada weye lam yabdu ma muuqan imruun ruux, laakiin dalaa waladkii garanuugta ayaa muuqday. Dala waa ibnu dhabya. Ha marka lam yabdu imru'un laakin dalaa. Ha marka dalaadaasi waa macduuf, laakinna waa xarfu cadaf, waxaa macduufu caleyhiga imru'un. Marka u fiirso labadoodu waa isku cadfan yihiin lafdiga, laakiin macnaha maya, oo macnihii waa laga jeesta kii hore. Ha waxa muuqday kaas ma ahan, kanaa la sugaya. Marka macaanidii xurufta marka waa kan. Factif cadaf biwaawin, waa waxaa ku cadaftaa laaxiqan mid haleelaya, fi lxukmi xukm ku haleelaya waayahay, aw amase saabiqan mid ka horeeyey, fi lxukmi xukmka oga horeeyey, aw musaaxiban mid waafaqsan, mid la saaxiibaya, muwaafiqan waafaqsan, kuwaas ku cadafu kuleeyahay. Ha Oo fa'da markaad tidhaahda jaaa zaydun wa camrun, Zayd ayaa yimid iyo Camar, waxaa dhici karta kow in Zayd soo horreeya waa dhici karta, in Camar soo horreeyana waa dhici karta, inay isku mar yimaadeenna waa dhici karta intaba. Marka laaxiq oo Zayd Camaraa dambeeyey, ama saabiq Camaraa soo horreeyey, ama musaaxib muwaafiqa isku maray yimaad, labadaa dhici karta. Intaas waa halkaas. Waqsus gooni yeel bihaa wawdi waxaa ku gooni yeeshaa cadfa aladii kii cadafkiisa laa yugnii matbuucuhu kiisa la raacayahay uusa deeqayn, kaas cadafkiisa ku gooni yeel. Wadalika ka qowlika dhihidaada weye, istafa waxaa saftay haadaa kan iyo wabni inankayga. Meeshan wuxuu noo sheegaya fa'da cadafkeedu wuxuu gooni, wowda cadafkeedu wuxuu gooni la yahay markii macduufu caleyhiga kaliya aanan ku gooni ku kaaftoomi karinba. Ha istafa waxaa saftay oo saf galay haadaa ninkan ma dhihi karno. Saf waa inuu wax laba iyo ka badan yahay, iyo wa camrun ama wabni inankayga. Marka kaas oo labada loo baahan yahay ee halka xaba lagu kaaftoomi karin, ikhtasama zaydun, Zayd ayaa dooday, iyo wa camrun, doodo laba qof ay u baahantay. Ishtaraka zaydun, Zayd ayaa shirkoobay, iyo wa bakrun. Markaas shirkaduna labay u baahan tahay. Cadafka noocaasa wowda ayaa wax lagu cadfaa. Waayahay, walfaau fa'di litartiibi kala tartiibin ayay u sugnaatay, biitisaalin maca itisaalin xiriir lala qabo. Wa thumana litartiibi tartiib ayay u sugnaatay, biinfisaalin kala sooc lala qabo. Wuxuu leeyahay fa'du waxay cadaftaa, laakiin tartiib iyo kala dambeynay keenaysaa, laakiin waa wax isla xiriiray, waa kala dambeyn laakiin isla xiriiray. Thumana waa tartiibay keenaysaa, laakiin waa kala fogaan, waa kala go'naan. Wuxuu Ilaahay leeyahay mathalan aladii khalaqa fasawa, allii abuuray oo simay, kaas fasawa, khalaqa bacda alkhalqi wey, fasawa. Jaaa zaydun facamrun, kaasoo kale ayaa ka mid ah. Xakama annaasa assafaaxu falmansuuru. Thumana tartiibay keenaysaa iyo infisaal. Wallahu khalaqakum min turaabin thuma min nudfatin. Ha u fiirso, waa kala dambeyn. Waa kaas. Xakama almuslimiina caliyun thuma hishaamun, waa kala dambeyn, aday kala dambeyn kaas. Waqsus gooni yeel bifaain fa'di waxaa ku gooni yeeshaa ayana cadfa maa shay cadafkiisa laysa aan ahayn silatan silo aan ahayn cala aladii kiina lagu dul cadfo istaqara sugnaaday annahu asagu asilatu silo inuu yahay. Waxay kaloo waxay fa'du la gooni tahay shay aan sila ahayn oo aan noqon karin silo oo raabita la'aana, raabiduu sababna damiirkii raabidka aha ma wato, caa'idkii ma wato, oo la cadfo laguna dul cadfo wax sila ah, sila shay hadda ah lagu dul cadfo. Tusaale waxa weeye, mithaalku waxa weeye alladii yatiiru kan duulaya, alladii waa mawsuulkii, yatiiruna waa siladii, oo fayaqdabu zaydun Zayd uu caroonayo addubaabu wey. Marka fayaqdabu zaydun jumladaasi sila ma ahan, maxaa yeele raabit ma noqon karto, ha raabit ma noqon karto, ma haysato raabit oo damiir ma haysato, walihada laa tasixu an taqaca silatan lilmawsuuli. Laakiin jumlada noocaas oo kale ah waxaa cadfi karta aladii yatiiru fayaqdabu zaydun addubaabu. Marka fayaqdabu zaydun waa jumlo aan sila noqon karin maadaama raabit la'aan tahay. Waxaa cadfay fa, waxaana ku dul cadaftay jumlo sila hadda ah oo yatiiru ah ay ku dul cadaftay. Waa ka tagna. Bacdan bixataa ictif cadaf, bacdan bar cadaf, calaa kullin kulli ku dul cadaf, bixataa xataana kula cadaf. Oo haddaad rabtid shay bar ah inaad cadaftid kuna dul cadaftid shay kulli ah oo dhammaana, waxaad isticmaashaa xataa uu ku leeyahay. Walaa yakuunu bacdigaasina ma noqdo ilaa gaayata aladii kii yoolkiisa iyo dhammaadkiisa ma ahane talaa uu raacay, waxa uu raacay ayuu yool u yahay, talaaha uu raacay. Oo waxa weeye xadara tulaabu xataa zaydun, maata annaasu xata alambiyaau, waa kaas. Marka waa dhammaad yool. Meesha akaltu samakata xataa ra'sahaa iyo la dhihi jira wey. Kaas waa bacdi. Marka Zayd waa dalabadu ka mid yahay, ambiyadu dadkii ka mid yihiin, waa kaas. Meeshan wuxuu noo sheegayaa am waxyaalahay qabato.
Wa am, kelimada leeraa am, ictif cadaf biha amtii wax ku cadaf, ithra hamzi taswiyati, sinidii hamsadeedii raadkeeda am wax ku cadaf, aw hamzatin ithra hamzatin, hamze raadkeeda wax ku cadaf uu yidhi, hamsadaasoo muqniyatin deeqaysa can lafdi ayin, ayi lafdigeeda ka deeqaysa. Wuxuu leeyahay waxaa wax ku cadaftaa am. Amtaasi marka waa laba maado, hamzatu taswiya gadaalkeeda inay dhacdo. Sawaaun calaynaa ajazicnaa am sabarna. Ajazicna adaasa hamzatu taswiya leedahay. Ajazicna am sabarna, amtaasina waa amtii oo ahayd caatifada. Ha, waxa weeye waa taas. Ama maaragtay waxa weeye sawaaun calaya aqamta am qacadta. Ha, aqamta, aqamta am qacadta. Waa yahay kaas aqamta am qacad, aqumta, aqamta uu yiri marka aqumta am qacadta, nagaadigii maahan marka sawaaun calaya aqumta am qacadta. Ha, wa kaas. Marka taas waa hamzadii oo ahayd taswiyada, wax siman waa ii siman yihiin dhahaysa. Ama waxay dhacday ithra hamzatin muqniyatin can lafdi ay, hamzo raadkeeday dhacday oo ka deeqaysa ayi lafdigeedii. Oo tusaale waxa weeye waxaa tiri akitaabii cindaka am kitaabuka, ma kitaabkaygiyaa agtaada yaalla mise kitaabkaagii? Akitaabii cindaka am kitaabuka, maxay ka deeqday hamzadaasa? Akitaabii ah waxaa la idhaha hamza muqniya can lafdi ay, oo meeshaan ka dhihi lahayn ayulkitaabayni cindak aan taas isticmaalna. Marka hamzadaas am kitaabuka, amtaas oo am kitaabuka ku jirta waa caatifa. Wa rubamaa waxaa dhici karta usqitat ilhamzatu, hamzadii in la rido ayaa dhici karta, in kaana khafal macnaa, khafaau lmacnaa, macnihii qarsoonkiisa hadduu yahay, umina mid laga aamin yahay bixadfiha, xadafkeeda looga aamin yahay. Oo haddii aan ridno hamzada macnihii ay muuqanayaan, hamzadaas waa la jari karaa uu leeyahy, taasuu noo sheegaya. Tusaale waxa weeye qiro oo qirooyinka shaadka ka mid ah waxaa la akhriyey sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum, oo tashiil iyo hamze midna aan la akhrina, andartahum oo hal hamze la akhriyo toos. Qirooyinka shaadka qayb ka mid ah la akhriyey, marka hamzadiyaa la xadfi. Marka taas waa la fahmaya marka oo macnuhu ma qarsoomaya. Waxaa ka mid ah gabaygii lacamruka maa adri wain kuntu daariya bisabcin ramayna aljamra am bithamaan, yani bisabcin abisabcin wey markaas abisabcin ramayna aljamra am bithamaan. Marka abisabcin hamzadaas kale waa la fahmaya meeshan uga jeedo. Meeshan wuxuu noo sheegayaa hamzadu waxay keentaa waxay noqotaa munqatica, munqatica mar noqota. Waa kan wa binqitaacin wa bimacnaa bal wafat in taku mima quyidat bihi khalat. Wuxuu yidhi wawafat amtii waa ay oofisaa, waa amta waxaan ka hadlayna hamzada maaha. Wawafat amti way oofisaa, binqitaacin ayay oofisaa go'id, iyo wa bimacnaa bal, bal maaragtay macnaheed oo idraabay keenaysa jeesi. Inta ku waa haddii ay tahay amtaasi khalad mid ka maran mima kii ka maran quyidat bihi maagaas lagu qayday, wixii lagu xiray oo ahayd inay dhacdo hamzatu taswiya bacdigeed ama hamze muqniyatin can lafdi ay, haddii ay ka maran tahay hamzadaasi amtaasi waxay noqotaa munqatica, bimacnaa balna waa ay noqotaa. Waxa weeye inahaa laibilun, laibilun waa geel, am shaaun waaba ari, yani bal shaaun oo wey bal shaaun aa tiri. Laa rayba fiihi min rabi alcaalamiin am yaquuluuna iftaraah, bal yaquuluun oo taas wey idraabay keenaysa, macnaha waa bimacnaa bal wey markaas. Waa kaas, waa hamze, waa amtani waa munqatica markaas haddii ay hamza taswiya Iyo hamze muqniyatin can lafdi ay aysan ka hormarin. Waa ka tagna. Halkan waxaan galaynaa aw. Aw marka wax lagu cadfaayo, wuxuu yidhi khayir, khiyaar geli, biaw wax ku khiyaar geli, abix banee, biaw ku banee, qasim qaybi, biaw ku qaybi, wa abhim ibhaam geli, biaw ku ibhaam geli, washkuk shaki geli, biaw ku shaki geli, wa idraabun jeesina bihaa aw lagu jeestana numiya waa la nisbeeya ayadoo laabanaya. Halkan macaanidii aw ayuu noo tixaya. Aw kow waxay keentaa waxa la yidhaahdo takhyiir. Khayiruu yidhi ikhtiyaar geli. Mathalan ikhtiyaarka waxa weeye mid dooro, labada ma samayn kartid. Tazawaj guurso, Layla guurso, aw Salmaa ama Salmo guurso. Labadaas Salmaa ama Layla mid ka mida guurso. Laba gabdhoodoo wada dhashay uu leey mid guurso. Marka labada ma samayn kartid, mid dooro. Macnahaasoo kale aw a loo isticmaalaa. Abix banee markii wixii ay mid labadaba aad isku dari kartid waa lagu oo banayn ay tahayna aw waa la isticmaalaya. Jaalisi lxasana, Xasan la fariiso, aw ibna Siriin, Maxamed bin Sirin la fariiso, mid la fariiso, waana isku dari kartaa, waa ibaax. Waa yahay. Qasim qaybi, biaw ku qaybi, oo markii wax la qaybinayo aw laysa alkalimatu ismun aw ficlun aw xarfun, kaas awdaa isticmaalana waa ku qaybinayna. Wa abhim ibhaam geli, ayadaa wax lagu ibhaam geliyahoo wax markii la rabo qolo in dheeh la geliyo, laga ayaga shaki lagu tuuro, la ibhaam geliyo oo ayagu ma shakisan, laakiin yani ayagaa la rabaa in aan wixii inay qaldan yihiin la tuso. Ilahay qur-anka wuxuu leeyahay isagoo ayaga ibhaam gelinaya gaaladii: wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fi dalaalin mubiin. Wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fi dalaalin mubiin. Marka taas waxay keenaysaa waxaa la yidhaha ibhaam gelin, annaga iyo adinka mid ayaa baadi ku sugan, ama yani annaga iyo adinka, annaga ama adinka dhe, annaga ama adinka, wa ina aw iyaakum ama adinka, waa ibhaam, waa caddahay cidda xaqa ku sugan, cidda baadilka ku suganna waa caddahay. Washkuk shaki geli, washkuk shaki u isticmaal, oo waxa weye markii qofku asaga uu shakisan yahay. Labithnaa yawman aw bacda yawmin ay yidhahdeen, shakiga ku jiray, taas wey. Markaas jaaa Zaydun aw Camrun, marka aysan ku caddayn oo shaki kaaga jiro ood ku shakisan tahay cidda timeed. Waayahay. Wa idraabun bihaa aydan numiye, jeesina waa loo nisbeeyo, ayada waa lagu jeestaa. Kaanuu 80 aw zaaduu thamaaniyatan, gabay kusoo aroray. Maada taraa fii ciyaalin qad barimtu bihim lam uxsi ciddatahum ila bicadaadi kaanuu 80 aw zaaduu thamaaniyatan aw zaaduu bal zaaduu. Markaas waa idiraab wey, jeesi wey wakaas. Wa arsalnaa waxaa ka mid tusaalayaasha loo isticmaala saaxib Zaydan aw saalixan, bal saalixan. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziidun bal yaziidun, wakaas saasoo leedahay. Waa ka tagno yiri. Wa rubamaa waxaa dhici karta caaqabat inay la cirbiso alwaawa wawdi, caaqabad awdi inay la cirbiso alwaawa wawdi, oo wawdii booskeedii inay gasho, oo bimacnaa alwaawi inay noqoto. Goorma? Idaa lam yulfi, haddii uusan ogaanin oo helin, dunudqi dhawaqa midka u saaxiibka ahi, manfadan gelitaan hadduusan u helin iyo fulitaan lilabsin labsigii, yacni wax labsiya meeshaas haddii aysan soo geli karin, waxa weeye waa markaas awdii waa ay geli kartaa meeshii waawda. Jaa alkhalaafata aw kaanat lahu qadara kama ataa rabbahu Muusa calaa qadari. Jaa alkhalaafata ayuu u yimid oo soo gaaray, aw kaanat lahu qadara, wa kaanat lahu qadara, awdaasi booskii waawdii joogta hadda kaas. Marka labsi haddii uusan jirin waa la isticmaali karaa. Halkan wuxuu noo sheegaya imaa oo uusan xagga hore kusoo tirin aw ayay la mid noqonaysaa uu leeyahay. Wa imaa kelimada leeraa ima ma wuxuu yidhi wamithlu aha, wuxuu yidhi wa imaa kelimada leeraa ima, imaadii athaaniyatu labaad, mithlu aw, aw oo kale weye, fi lqasdi qasadka dhexdiisa. Ha, oo waxa weeye markii mathalan ba ikhtiyaar khiyaar gelintii iyo ibhaam gelintii waxyaalaha. Wuxuu yidhi fii naxwi Qawlika ayayna kula mid tahay oo aad tiri imaa dii tan wa ima annaa'iya, midda fog. Ha tazawaj imaa dii, tazawaj guurso, imaa dii tan wa ima annaa'iya, ha midda fog. Oo markaas waxa weeye imaadaasi, imaada labaad waxay noqonaysaa ow oo kale macnaheeda. Mathalan ba ka soo qaad in aan takhyiir u isticmaalno: khud min maali, xoolahayga ka qaado, imaa dirhaman wa imaa dinaara. Ikhtiyaar, labada mid qaado wey. Ama ibaaxo: jaalis ima alxasana wa ima ibna Sirin. Waa ibaaxo, labadooda waa la fariisan karta. Waa imaada dambe waxaan ka hadlaynaa. Taqsiim: alkalimatu ima ismun wa ima ficlun wa ima xarfun. Ibhaam iyo shaki: jaa ima zaydun wa ima Camru. Adugu sidaas oo kale meelihii oo dhan ayaa aa marsiinaysaa. Imaada labaad marka waxay la mid noqonaysaa aw oo kale ay la mid noqonaysaa. Halkan waxaan ka gelaynaa laakin iyo laa iyo bal. Markaasu wuxuu yidhi: wa awli raacsii laakin, kelimada la yidhaahda laakin raacsii, nafyan nafyi raacsii, aw nahyan nahyi raacsii, wax la anfinayo ama wax la diidayo raacsii. Oo waxa weeye nafyi raacsii oo maa darabtu zaydan, Zayd ma garaacin, haye, laakin camran, camaran garaac. Maa darabtu zaydan, Zayd ma garaacin, nafyi wey, laakiin waxaan garaacay camran. Waa taas, taasay cadafta. Marka bacda nahyi waxa weeye laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, laakin camran, Camar garaac. Waa bacda nahyi, waa ka tagna. Walaa midda la yidhaahdo laa talaa waa uu raacay laagii nidaa'an uu raacay kii loo yeerayo yeeristii, aw amran amar uu raacay, aw ithbaatan ithbaat ayuu raacay. Oo laadiina kuwan ayay mid ka mida raacaysaa. Laadii wuxuu leeyahay waxay raacaysaa bacda nida: yaa zaydu, zaydow, laa Camru. Kaas waa cadaf laadaasi. Bacda alamr: idrib zaydan, garaac, laa camran, Camar maya. Waa amarkii: idrib zaydan, garaac, amar, laa camran maya. Bacda alithbaat: jaaa zaydun yimid, laa camrun maya. Saddexdaasay cadfaysaa. Wa bal, kelimada leeraa bal ka laakiin ayay la mid tahay bacda masxuubayhaa, laakiin labadeedii lala saaxiibiyey oo ahayd nahyi iyo nafyigii ay kula mid tahay. Waa awli laakiin nafyan aw nahya, taasoo kale oo labadii ayay gelaysaa. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey: lam akun ma aanan ahayn, fii marbacin meeshii rabiica, meel gu ma aanan ahayn, bal tayhaa waxaan ahaaday meel bahgooye ah. Ha marka lam akun maana ahayn waa nahyi. Ha waa yahay fii marbacin meel oo gu maan ahayn, bal tayhaa waxaan ahaaday meel oo bahgooye ah. Tayhaa waa hoos dhigan tahay, waa malansarif. Fii marbacin ay ku cadfan tahay kaas. Laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, bal camran garaac. Maa qaama zaydun, Zayd ma istaagin, bal camruna istaagin. Waa kuwaas ayuu sii cad. Masale kale dheerta wuxuu yidhi: wanqul rar bihaa bal waxaad ku rartaa xukma alawali, kan hore xukumkiisii oo mactuuf caleyhigiiya, lithaani kan labaadoo mactuufka u soo rar, fil khabari khabarkii dhexdiisana ku soo rar, khabarkii almuthbati la sugay oo hadalkii khabariga ah, iyo wal amri amarkii dhexdiisana ku rar, amarkii aljaliyi muuqday. Oo wuxuu leeyahay khabarka hadalka khabariga ahoo sugan iyo amarka labadaba idraabay bal keeni kartaa oo kii hore laga jeesto kan dambe loo jeesto. Ha qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay aan iri, waa muthbat soo maahan. Bal camrun, camaraa istaagay. Zayd waa ka jeesana. Marka hadalka waa hadal khabariyaho muthbata. Qaama zaydun, zaydaa istaagay, waa ka jeesanay. Bal camrunaa istaagay aan leenahay, waa muthbat. Amarkii idrib zaydan, Zayd garaac, haye ka jeeso haddana, bal camran garaac, saas wey macnaha. Masale cusub halkaa noo sheegay. Wuxuu noo sheegayaa halkan haddii damiiru rafce, damiir godan oo mutasila, haddii aad rabtid inuu macduufu calayhi noqdo, waxa weeye asaga iyo waxaa ku cadfaysid waa inaad ku kala faslisaa damiir munfasila. Wain calaa damiiri rafcin muttasil catafta fafsil bidamiiri munfasil. Beydadka sheekha Sheekh Xasan Cabdullah Afgoadle, Allah u naxariistay, uusa afka ka qaadi jirin uu ka mid yahay beydkan. Wain calaa, wuxuu yidhi, wain catafta haddii aad cadfaysid Calaa damiiri rafcin, damiirkii godka, yani godka damiirkiisii, damiirkii godnaa haddaa wax ku dul cadfaysay, kaasoo mutasilin la xiriira caamilkiisa, fafsil kala saar, bidamiiri damiir ku kala saar, damiirkii almunfasili ee soocmayay, aw amase faasilin mid wax kala sooca ku kala saar, maa waxa uu noqdaba faasilkaas. Wayaridu wuuna soo aroora bilaa faslin, kala saar la-aanna waaba soo arooray, fi nadmi gabayga dhexdiisa, faashiyan xaalu kii faafay. Wactaqid aamin dacfahu tabardaradiisana, oo inuu daciif yahay madhabkaas. Wuxuu leeyahay haddii damiirka waxa macduufu caleygu hadduu yahay damiir mutasila oo maxalu rafco yaala, waxa aad ku cadfaysid iyo asaga kala saar. Waa yahay, waa sirtu, darabtu iyo kala wey. Masalan waxaa leedahay sirtu waa socday, wa zaydun ha dhihin anigaa socday iyo Zayd. Waxaa fiican markaas inaa kala oo tira sirtu waa socday, haye, ana aniga, damiir munfasila la ima bidamiir almunfasil. Sirtu waa socday ana aniga iyo wa zaydun dheh, saas dheh, bas waa dhamaatay. Ama faasil kale ku kala saaro, maa ashrakna walaa aabaa'unaa kaas. Waxa weeye naadi wa aabaa'unaa horay kama aana dhihin. Horay laqad ilahi wuxuu leeyahy qur-aanka damiirka munfasilkaasoo noo sheega, laqad kuntum antum wa aabaa'ukum. Laqad kuntum wa aabaa'ukum ma dhihin, antum aa la dhexgeliyay wa aabaa'ukum. Waa kaas marka. Waa yahay aw faasilin maa wadalika kalmafcuul bihi. Akramtuka wa zayduna lamida, akramtuka waan ku karaameeyey, wa zaydun zaydna waa ku karaameeyey. Oo hadda Zayd waxay ku cadfan tahay wa zaydun markaan idhaahno ta'da hore oo akramtu ah, laakiin kaafkaasaa kala fasliyo mafcuulu bihiga ah. Waa yahay, waa ka tagna markaas. Waa yahay, laadaad midda horena line kulma waa ka soo tagna. Wuxuu yidhi waa bilaa faslin yarid, wa yarid wuu soo arooray bilaa faslin wax kala saara iyadoo aysan jirin, fi nadmi gabayga dhexdiisa ku soo arooray, faashiyan xaalu yahay kii faafay. Wa dacfahu ictaqid, wactaqid aamin dacfahu daciiftinimadkiisa aamin. Ha, waa yahay. Qultu idaa aqbalat wazuhrun tahaadaa, aqbalat wazuhrun aa soo aroortay marka bilaa fasli ayaa dhacay. Aqbalat hiya oo damiir mutasila wazuhrun lagu cadfay waa soo aroortay, laakiin waa madhab daciif wuxuu leeyahay. Ha, waa kaas, waa ka tegayna marka. Waa yahay. Wa cawdu khaafidin, kii hoos dhigayay soo laabashadiisa, ladaa cadfin cadafkii agtiisana uu soo laabto, calaa damiiri khafdin hoos dhiga damiirkiisii korkiisa wax lagu cadfo, jucila waxaa laga yeelay laaziman mid laazimay. Ha laga yeelay. Walaysa mana ahaanin laaziman mid laazimaya cindii aniga agtaydu le Ibnu Malik. Maxaa yeelay idcila qad ataa waa yimid kaasi fi nathri hadalkii aan gabayga ahayn oo la firdhiyay dhexdiisu ku yimid, iyo wanadmi nadmigii ayuu ku dhex yimid asaxiixi saxiixa, muhbatan xaalu yahay kii la sugay. Meeshan wuxuu leeyahay haddii aad rabtid inaad cadaftid maaragtay masalan wax damiir la hoos dhigay, damiir jaran oo xarfu jar ku jiro, haddaad rabtid wax inaad ku dul cadaftid, kaas dambe oo aad cadfaysidoo macduufkaana wuxuu leeyahay xarafkii jar la soo celi. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Fiirso, bihi hadaas aan waxaan ku cadafnay oo macduufu caleyhi ah majruurka ah oo ba'da lagu jiray, bihi wa bidaarihi aan ku cadafnay. Marka wa bidaarihina ba'dii geliyu leeyahay. Wa cawdu khaafidin, kii wax hoos dhigayo oo soo laabta, khaafidku waa ba'dii kaa soo laabatay, ladaa cadfin cadafka agtiisana uu soo laabta xarafka wax cadfaya, calaa damiiri khafdin wax lagu dul cadfo oo waa bihida wax lagu dul cadfo, jucila laaziman waajiba laga dhigay. Oo waa mar kasta wuxuu leeyahay damiir ah wax ku dul cadfaysid waa inaad xarfu jarkii soo celisaa buu leeyahay. Lakiin Imaam Maalik wuxuu leeyahay walaysa cindii laazima, hadalkaasi aniga agtayda laazim ma ahan, ma waajibin. Ha, maxaa yeelay id qad ataa waa yimid hadalkaas isagoo cadaf la-aana fi nathri hadalkii la firdhiyay dhexdiisa iyo wanadmi Uu ku dhex yimid, labadaba ku dhex yimid. Ha, nadmiga asaxiix saxiix muthbatan asoo la sugay qur-aanka uu ka buuxa. Wa kufrun bihi walmasjid alxaraami, oo almasjid alxaraam bihiday ku cadfanta uu leeyahay. Qiradii qirooyinka la aqriya waxaa ka mid a wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaami, qirada qiradii Xamse la aqriyo la hoos dhiga. Marka waa soo aroorta uu leeyahay. Ha, fadhab famaa bika walayaami min cajab. Marka bika walayaami, marka carada dhan ay kusoo aroorta uu leeyahay. Aniga agteyda halka hadalkaasi qasab maahan uu leeyahay Ibnu Malik. Waa ka tagnay. Wuxuu leeyahay walfaau fadi qad tuxdafu, in la xadfo ayaa dhici kartoo la jaro, maca maakii micigiisa la jaro cadafad ay cadaftay. Wuxuu leeyahay meesha noo sheegaya fa'dii iyo macduufkii ay cadfaysaba in la isla jaro ayaa dhici karto, isla maqnaadaan. Wal waaw waawdiina waa la xadfay karaa id laa labsa, markii wax labsiya uusa jirin, oo haddii shaki uusa dhacayn waa la jari karaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay an idrib bicasaaka albaxr fanfalaq. Ha, yacni ushaada ku garaac badda, fanfalaqa waa kala dhambalma. Meeshaas wuxuu leeyahay waxaa xadfan yani fadarabahu fanfalaq, an idrib bicasaaka albaxr fadarabahu fanfalaq. Ha, waa usha ku garaac iyo waa kala dhambalma waxa udhexaysa uu leeyahay oo la xadfe, waa garaaca markaas ushiisa ku garaaca. Marka fa'dii iyo waxay cadfayso fadarabahu waa la isla cadfe. Waawdi waxaa ka mid a raakibu naaqati daliixaani, hasha kii saaraa daliixaani waa laba daalan. Maxaa cadfan? Raakibu naaqati wannaaqati, hasha kii saaraa iyo hashuba. Waa yahay raakibu naaqati iyo wanaaqatu dheh, wanaaqatu daliixaani. Marka waxa weeye daliixaani ay mutcabaan, wanaaqatu oo waawdii iyo wixii ay cadafto naaqada ah aa la isla xadfay uu leeyahay. Luqadda Carabta waa ku soo aroorta. Waxaa ka mid ah faciddatun min ayaamin ukhra fa aftara, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, yani faaftara faciddatun saasaa ku jirta uu leeyahay. Faaftara facaleyhi ciddatu min ayaamin ukhra. Waa yahay. Waxaa ka mid ah masale kale noo sheega wowda gooni la tahay. Wahiya waawdii infaradad waxay la keliyowday bicadfi caamilin, caamil oo la jaro oo la cadfo, caamil inay cadaftay la keliyowday, caamilkaasoo musaalin la gooyeyba oo la xadfay oo la zuuliyey, caamilkaasoo qad baqiya macmuuluhu kiisii lagu camal falaya u haray. Caamilkii oo ay waawdu cadfaysay, ficilkii waawdu cadfaysaa la jaray, wuxuu ku camal falayana waa joogaa. Dafcan dafci dartiisuna uu u baaqi noqday liwahmin wahmi la difaacaya malo kaasoo u tuqiya laga dhowrsaday. Meeshan wuxuu leeyahay masalanba waxaa la jaray waawdii iyo wixii ficilkii ay cadfaysay, oo ficilkaasna waxaa haray macmuulkiisii ayaa haray. Ha, yani mithaalku waxaa weye idaa ma alghaaniyaatu barazna yowma wazajajna alxawaajiba waalcuyuuna. Wazajajna qaanseeyeen, wazajajna xawaajiba indhihii qaanseeyeen, waalcuyuuna wakaxalna alcuyuuna. Ha, waawdii oo kaxalna, yani waawdii waa joogta iyada, laakiin kaxalna a caamilkaas xadfan ayay cadfaysaa. Caamilkaas xadfan ayay cadfaysaa, macmuulkiisiina waa alcuyuuna oo waa jooga. Kaxalna waawdii waa joogta hadda oo xarfu cadafkiiah, laakiin macduufkii oo caamilkii ahaa oo kaxalna ah ayaa maqan. Haddii aan iro wawdii macmuulka la isla xadfay, carabka iga dhaca. Waayahay, marka macmuulka asaga waa uu joogayaa dafcan litaw. Wuxuu yidhi waxadfa matbuucin badaahu nastabix wa ficlu kalficl. Wuxuu leeyahay wastabix banee xadfa matbuucin, kii la raacayay la xadfidiisa, kaasoo bada daahiray hunaa halkeenaan banee. Wuxuu meesha noo sheegayaa haddii shayga wax lagu dul cadfayo la fahmayo oo uusa qarsoomayn.
Waa la jari karaa, waa la jari karaa. Waayahay, mathalan ba waxaan idhi waa matbuuci waxa la xadfaya. Asallayta alcishaaa aa qof ku yiri, cishihii ma tukatay? Markaasaa tiri wal witra, witrkiina waa tukaday. Maxaa meesha ka xadaftay? Sallaytu alcishaaa walwitr. Ha, sallaytu alcishaaa, cishihii waa tukaday, iyo walwitra a meeshaas. Marka sallaytu alcishaaa waa la iska fahmaya maadaama su-aashii hore lagu soo sheegay. Marka mactuufu caleyhigii iyo ficilkiisa waa la isla xadfay. Walwitra oo mactuufa a hadda meesha ku sheegtay maadaama kii hore la fahmi karo. Ha, waayahay, waa kaas. Wa cadfuka, adii cadafkaaga, alficla ficil aa cadaftid, cala alficli ficil a ku dul cadaftid, yasixu waa ansaxayaa. Ficil ficil waa ku dul cadfi kartaa, laba ficil waa la isku dul cadfaa. Waayahay, yaquumu zaydun wa yaqcudu, jaaa zaydun wa rakiba, wadrib zaydan wa qum. Waa kuwaas wey, waa ficil oo ficil lagu dul cadfayo. Ha, yatamatacuuna wa ya'kuluuna, waa kaas. Masale kale, wactif cadaf cala smin isim dushiisa ku wactif cadaf ficlan ficil cadaf cala smin isim dushiisa ku cadaf, isimkaasoo shibhi ficlin ficil shabahaya. Isimkii oo ficilka shabahaya oo awsaaftii camal falaysay ayaa mactuufu caleyhi noqon karta, ficilna waa ku dul cadfi kartaa oo ficilkiya mactuuf noqonaya. Oo waxa weye qur-aanka waxaa kusoo arooray ina almusadiqiina waalmusadiqaati, ama markii la shiday ina almusadiqiina waalmusadiqaati wa aqradullah. Wa aqradullah waxay ku dul cadfan tahay almusadiqiina. Waa yahay. Iyo waxaa ka mid ah, waa tusaalahaas kalean soo sheegnay, waa soo sheegnay. Waxaa ka mid a falmugiiraati subxa faatharna bihi naqca. Faatharna waxay ku dul cadfan tahay falmugiiraatidaas. Wa cagsan wastacmil isticmaal cagsan dabagedisna isticmaal, tajidhu ku ogaatida sahlan mid fudud. Oo waxa weeye yani wacdif isman shibha ficlin calaa ficlin, isimkii ficilka shabahay aad cadfaysaa, ficilana ku dul cadfaysaa. Waxaa ka mid a yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayiti min alxayi. Wa mukhrijudaas yukhrijuda horey ku dul cadfan tahay, kaasoo kalaa ka mid a. Iyo gabayga waxaa ka mid a ashcaarta carabta, faalfaytuhu yowma yubiiru caduwahu wa mujrin cataa'an yastaxiqu lmacaabira. Wakaas waaya. Albadel, baabulbadeli, bedelkii ayuu hadda halkan nooga waramayaa. Attaabicu kii raacayay, almaqsuudu loo qasdayay, bilxukmi xukumka looga qasdayay, bilaa waasitatin, isagoo wax waasida aysan jirin oo dhexgalo xaraf lagu cadfay uusan jirin, huwa kaasi almusama waa kan lagu magacaabo bedelan, bedel lagu magacaabo. Oo isimka xukumka uga dan leedahoo dambe wax waasitaahoo u dhexeeya sida xarafkii cadafkana aan la isticmaalin, waxaa la yidhaahdaa bedela la yidhahda. Bedelka maxaa weye marka? Bedelu kullin min kullin, kulli kulli laga bedelo, iyo bedelu bacdin min kullin, qayb oo bedel laga bedelo, iyo bedelu lijtimaal, bedelu lghalط, bedelu nisyaan, bedelu lidraab. Saddexaas dambe isku mithaala usuuba karee, kuwaasu noo sheega. Wuxuu yiri yulfa bedelkii waa la ogaadaa mutaabiqan xaalihu kii daboolaya, mutaabiqan mid daboolaya lagu ogaadaa. Oo waxa weeye waa bedelul kulligii. Ha, bedelu kulligii waa lagu ogaadaa, waa la helaa isagoo ah. Aw bacdan bacdiga lagu ogaadaa, waa bedelu bacdigii. Aw maakiya lagu ogaadaa yashtamilu caleyhi kaas yashtamilu caleyhi korkiisa uu kulminayo, yashtamilu caleyhi asaga korkiisa kulminayo, bedelu ijtimaalki weeye. Aw amase ka mactuufin kii lagu cadfayey bibal bal lagu cadfayey ayaa lagu ogaadaa ho oo waxa weeye bedelulidraabki iyo kuwaasuu meesha hadda soo geli doonaa, iyo qaladkii nisaan kuwaas. Wadalika ka qawlika may waa kan wadaa kan oo bal lagu cadfayaahi, uczu nisbee lilidraabi jeesi u nisbee. Goorma waa wax laga jeestay? Goorma? In qasdan saxiib, in saaxiiba hadduu la saaxiibo, qasdan ku talagal hadduu la saaxiibo. Oo haddii aad shay inta sheegtid si ku talagala aad uga jeesatid, waxaa la yidhaahdaa badalul idraaba la yidhahdaa. Waayah, Wa duuna qasdin haddii uu yahay qasad la'aanna khalatun khalad weeye. Ha, khaladkaasoo suliba la siibay bihi, suliba alxukmu xukumkii lagu siibay bihi asaga. Oo haddii uu si qalada kaaga dhacana waxa weeye kama waa khalada leeraha, nisyaan waa imaan doona, mithaalkan ka wada dhalaali doona. Wadalika qowlika dhihidaada weeye, zurhu ninkii ziyaaro. Marka qofkii aad tiri ziyaaro soo maaha, khaalidan ziyaaro waa badalulkulli min kullin. Waqabilhu ninkii dhunko, ninkii o dhan miya, alyada gacantii dhunko waa badalulbacdi min kullin, oo gacantu waa bacd. Wacrifhu ninkii garo, ha aqoonso, ictiraaf, xaqahu xaqiisa garo waa badalul ijtimaal, xaq waa wuxuu kulansaday. Wakhud qaado nablan gamuun qaado, haye muddan midi qaado. Marka midkan dambe wuxuu yahay badalul idraab. Goorma saddexdii asagay ka imaan kartaa, idraabkii iyo mathalan ba wixii o dhan asagay ka imaan karaa. Mathalan tusaale, badalul idraab wuxuu noqonayaa haddii aad asaga marka hore rabtay inaad la timaadid. Mathalan marka aad tiraahdid, markaad tiraahdid khud nablan gamuun qaado, aad tiri gamuun qaado, markii aad tiraahdid haddii uu yani waxaa kala saaraya qasadkaaga iyo ujeedkaaga. Mathalan qasad haddaa markii hore u tiri gamuun qaado, kabacdina aad ka jeesato midi qaado aad tiri, waxaa la yidhaahdaa idraab, waa ka jeesatay. Laakiin markii hore gamuun qaada aad lahayd haddaad qasad u dhihin, ee markii aad tiri kabacdi aa ogaatay inaad qaldan tahay, macnaha carabkaa kaaga dhacay, qasad uma carabkaa kaaga dhacay, waxaa la yidhaahdaa kabacdina waxay saxdaa sheegtay oo muddan aad tiri, waxaa la yidhaahdaa badalul khalad. Nisyaanna waxa weye markii hore kaasaabaa sheegtay waa halmaanta kan kale, kabacdi aa ogaatay inaad qaldaneed, markaasaa tiri muddan. Waa ka tagna. Meeshan wuxuu noo sheegay masale kale. Wuxuu yidhi walaa tubadil ha bedelin aldaahira isim daahira min damiiri alxaadiri, kii xaadirkahay joogay damiirkiisa ha ka bedelin. Laa tubadilhu ha bedelin ilaa maa kii ma ahana jalaa muujiyey ixaatatan koobis, aw iqtidaa keena bacdun bacdi, aw ishtimaalan kulansi keenay. Wadaalika qowlika dhihidaada wey, innaka adigu ibtihaajika faraxaaga istamaala wuu soo iilay. Yani meeshan wuxuu noo sheegayaa isim daahira lagama bedel qaadan karo damiir jooga oo xaadira, ilaa inuu kulli yahoo ixaato, yani waxa weye bedelul kulli inuu yahay bedelu kullin min kullin oo ixaatiyo shumuul tusinaya. Mathalan waxa weeye takunu lanaa ciida, maa-ido xeeradii, takunu lanaa ciida, haye lanaa aa tiri soo maaha, nuuntaasi waa anagi, liawalinaa wa aakhirina. Marka liawalinaas dambe waxay bedel ka tahay nuuntii oo naa ah aa laga bedelay, maxaa yeelay waxay keenaysaa shumuul kulmin ay keenaysaa. Taas waa mid. Haddii uu yahay bacdi uu keenayana, waxa weeye waxaa tiri ra'aytuka, ha maya, waxa weeye wuxuu yidhi dharini ina amraki lan yutaaca, iga tag amarkaaga lama adeece, wamaa alfaytinii xilmii mudaaca, wamaa alfaytinii aniga iguma ogaanayso, ima helaysid, xilmii kuma ogaanaysid dulqaadkayga mudaacan mid lumay oo dayacmay. Marka xilmidaas waxaa laga bedelay ya-da alfaytinii ku jirta, maxaa yeele ya-daasi qofkii kulligiis weeye, xilmina waa waxa weeye waa qayb ka mid a, waa bacdi, yani cafwan waa ishtimaal, waa bedelu ishtimaal. Taasna waa saas. Haddii uu yahay maaragtay bacdi, waxa weeye awcadanii bisijni waladaahimi, wuxuu igu hanjabay xabsi iyo silsilada iyo katiinada xargo, rijli ugu hanjabay. Awcadanii nuuntaas ya-daasa waxaan ka bedelnay, awcadanii ya-daasa waxaan ka bedelnay rijlii lugtayda, waa bacdi, fi rijli shathnatu lmanaasimi. Marka waa la ogol yahay markaasoo kale, markaasoo kale waa la ogol yahay. Hadda inaka adiga ibtihaajaka hadda laga bedel qaatay, ibtihaajakadaas kaafka laga bedel qaatay, maxaa yeele waa bedelul yani farxadaada, Waa badelu lishtimaal. Wuxuu leeyay meeshan wabadalulmudamani, kii la cabsiiyey bedelkiisa, alhamza, hamse la cabsiiyey, yeli wuu raacaa hamzan hamzo. Haddii kan la bedel qaadanayo macna uu hamzo yani macnaheed qabo, hamzuu raacaya. Wadalika qowlika dhihidaada weye, man thaa, waa kuma kani, kani waa kee? Asaciidun, Saciid miya, am Caliyun, Cali miya? Kaas asaciidun, man thaa mar haddaan niri oo istifhaam hormaray, saciidun waa su'aala ku sii jirta, weli hamzu macno qaba. Marka asaciidun miyaa Saciid am Caliyun, marka hamsadaas ayuu raacayaa, maxaa yeelay waa istifhaam su'aala ku jirto, su'aashii horuu la socda. Wa yubdalu lficlu, ficilki waa la bedelaa, min alficli ficila laga bedelaa. Ficil ficil waa laga bedel qaadan karaa, yani bedelku isim gooni kuma ahan. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye aad tiri, man yasil ilayna, qofkii annagana soo gaara, yastacin binaa, caawimaad naga dalba oo gargaar iyo gacansiin naga dalba, yucan loo kaalmeeya. Marka man yasil ilayna waa ficil, ficlu shardigii, yastacin binaa, yastacintaasna waa bedel, yucanna waa jawaabu shardigii. Baabunidaai, wallahu aclam wa axkam.